Wasiiradan oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka kalluumeysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo la taliyaha amniga ee dowladda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay Boosaaso u tageen sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Wasiiradan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u wakiishay inay ka taliyaan wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxayna sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay isku afgarteen in xal loo helo kala aragti duwanaanshaha, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay in dalka lagu dhaqo hanaan federaal ah, dowlad goboleedyaduna ay la shaqeeyaan dowladda dhexe si loo gaaro horumar. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay socdaalkoodii Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen in dib loo soo celiyo xiriirkii wada shaqeyneed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland.
Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqeyno sidii la isugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aada buu usoo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqeyn doono soo dhowaanshaha, yareynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiir Cawad ayaa sheegay inaysan waxba iska bedelin go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd, 8 saacadood oo isugu jiray casar sharaf, kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwanay annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo aad wada og tihiin.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.